Guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey ergada Gaalkacyo uga qaybgelaysa shirweynaha la isugu keenayo dhammaan beelaha Galmudug si ay uga wada hadlaan qorshaha dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur oo ku hadlayay afka bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa munaasabada soo dhoweynta ka hadlay, waxa uuna sheegay in ay gacmo furan kusoo dhoweynayaan ergooyinka ka socda Gaalkacyo, kuwa oo ka qaybgelaya shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha dee jidka dheer soo maray, soo rafaaday, intaas maaragtay safarka ku soo jiray, laakiin ay qalbiga ku riixanaya inay guryahoodii u socdeen iyo deegaankoodii iyo walaalihii ka soo horreeyey oo sugayey oo halkaas u taagan.
Suldaan Cabdinaasir Jaamacseed iyo mid ka mid ah waxgaradka, kuwa oo ka mid ah ergada ka yimid ee dhanka Gaalkacyo soona gaaray magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxa ay ka mahad celiyeen sida Dhuusamareeb loogu soo dhoweeyey, waxa ayna xuseen in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada shirka dib u heshiisiinta Galmudug.
Waxaan idin mahad celinaynaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada dib heshiisiinta oo hawshaan wakhti dheer hawl geliyey, wakhti badan geliyey oo aqoontooda ugu daray oo maanta heerkan soo gaarsiiyey dib heshiisiintii iyo qabanqaabadeedii. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran halkaan uga celinayaa dowladda federaalka ah.
Walaalayaal, waxaan u nimid inaan ka qayb qaadanno dib u heshiisiinta, dib u dhiska, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay dowladda, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay qaybta aan ku leenahay inaan ka qaadanno ayaan u nimid.
Xildhibaan Ubax Tahliil Warsame oo munaasabadda soo dhoweynta ka hadashay ayaa madaxda qaranka uga mahad celisay ee dadaalada hagar la'aaneed ay ugu jiraan dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ee loo dhan yahay.
Waxaan u mahad celinayaa prime ministerka howsha uu ka qabtay Galmudug. Waan wada soconnay, wiig baan ka soo horreynay, sidiina uma aanaan laaban. Prime ministerka wuxuu leeyahay bilo sharaf gooni ah, madaxweynahana sidaasoo kale. Maxaa yeelay dheh, maanta waxaad muuqata Galmudug inay isku timid, isgarab taagan tahay, isku yimaadeen ee joogaan caasimadoodii. Waxaan maanta soo dhoweynayaa anagoo xildhibaanadoodii ah odayaashayadii dhaqanka oo sida sharafta leh u yimid.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u heshiisiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa waxa uu caddeeyey in guddigu ay ku faraxsan yihiin in reer Gaalkacyo ay casuumaadii ay u fidiyeen kasoo qaybgalka ay kasoo jawaabeen ayna kusoo dhoweynayaan magaalada Dhuusamareeb.
Walaalayaal, waan ku faraxsannahay maanta inaad noo timaadaan. Imaanshihiinnu wuxuu la mid yahay shirkii daba heshiisiinta oo noo furmay, shirkii daba heshiisiinta oo guulaystay, shirkii daba heshiisiinta oo aqbalay inta aad ka imaanayseen 25-kii aad qabsateen inaan idin sugno. Taasna waxaa keentay muhiimadda aad noo lahaydeen baa keentay. Sida hadda qolooyinka naga maqanna aan haddii Alla idma u sugayna maanta iyo berri.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.